Garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka caalamiga ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo in muddo ahba ka socday. Labada kooxood ee degmada Ibraahim Koodbur iyo degmada Axmed Dhagax ayaa iskugu yimiday kama dambaysta ciyaaraha koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Labadan kooxood ayaa kulamo ballan oo ballaaran kusoo qaatay intii uu socday tartankaasi. Kooxda kubadda cagta degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ku timiday koobka unbeaten, iyaga oo hal ciyaarna aan laga badinin. Degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ahayd degmo aad u ballaaran, islamarkaana kusoo bandhigaysay koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa xirfad aad u tayo badan. Tababaraha kooxda Ibraahim Koodbuur, Cabdikariin Maxamuud Guji Xayd, ayaa isagu ahaa ka ku leylinayay safka kooxda degmada Ibraahim Koodbuur. Degmada Axmed Dhagax ayaa ahayd iyaduna degmo aada u dardar badan, islamarkaana guulo ballaadhan ka soo hoysay koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee degmada Axmed Dhagax, Maxamed Ibraahim, ayaa ahaa isaguna shakhsi firfircoon, islamarkaana taageero buuxda la garab taagana kooxdiisa, isagoo dhiirigelin ballaadhan iyo tayo badan oo uu kooxda kusoo wadinaya uu keenay inay noqoto kooxda usoo gudubta wareega finalka ee koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Labada tababare ee Cabdikariin Guji iyo Maxamed Ibraahim ayaa ahaa ciyaartooyo ka tirsan kooxda Gaashaan, islamarkaana kala matalaga xulalka gobolada Maroodijeex iyo xulka gobolka Hawd. Labadan saaxiib ee kubadda cagta ayaa maanta iskugu yimid garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, iyagoo kala hogaaminaya degmooyinka caasimadda kala Hargeysa ee degmada Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur. Tartankan koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa noqday kii ugu xamaasada badnaa ee laga soo dadweyne aad u tiro badan ay kaga soo qayb galaan garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaarta ayaa waxay ku bilaabantay mid jawi degan oo ay kubad qurux badan kusoo bandhigayaan labada kooxood ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo Axmed Dhagax. Taageerayaal aad u tiro dhaafiyo oo ilaa kumanaan qof ayaa kasoo qayb galay gudaha garoonka Hargeysa oo Stadium. Qaybtii hore ciyaartu ayaa ahayd mid degan oo ay labada kooxoodba isku qaadayaan weeraro cir iyo dhul ah. Kooxda kastaana waxay ku dadaalaysay in ay ku horumarto halka gooldhalinta. Kooxda kubadda cagta ee Axmed Dhagax ayaa u suuro gashay in ay qaybtii hore ciyaarta ay ka dhigto 1-0, waxaana goolka koobaad ee kooxdaasi u dhaliyey weeraryahanka kooxdaasi Cabdiraxmaan Takar. Waxaana lagu kala nastay qaybtii hore ciyaarta 1-0, iyadoo labada kooxoodna ay iskugu soo noqdeen iyadoo ay hogaanka hayso kooxda kubadda cagta ee degmada Axmed Dhagax. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayay labada kooxoodba waxay la yimaadeen dardar, iyagoo lasoo tashaday tababarayaashooda oo ay koox walba doonaysay in ay la wareegto xilka ciyaarta. Kooxda kubadda cagta ee Axmed degmada Ibraahim Koodbuur ayaa qaadaysay weerara cirya dhul, halka kooxda kubadda cagta ee Axmed Dhagaxna ay sameynaysay dufaacasho si ay u ilaaliso goolkeega, ciyaartana ay ku hogaamiso 1-0. Degmada Ibraahim Koodbuur oo weerara cirka iyo dhulka ah qaadaysay ayaanay u suurtagelin inay wax goolala kala yimaadaan tartankaasi degmooyinka caasimadda Hargeysa, halka degmada Axmed Dhagaxna ay ku guulaysatay inay ilaashato goolkeega. Intii aan ku sugnayn garoonka kubadda cagta ee Axmed Dhagax, waxaanu garoonka kubadda cagta ee degmada Axmed Dhagax ee Hargeysa Stadium waxa aanu wareysi ka qaadnay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodi Jeex, Shiine, oo bal tafaasiil ka bixiyey ciyaarta iyo waayaheega iyo intuu socday tartankan caalamiga ee degmooyinka.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinayaa suurtageliya maanta inaynu joogno garoonka Hargeysa Stadium oo finalkeeya. TV-ga caalamiga ee Badda Casna aad baan ugu mahad celinaya sida fiican dhow ay ula socdaan guud ahaanba ciyaaraha. Ciyaarahan waxay soo bilaabeen 14-kii bishan August, maantana waa gebagabada bisha lixda ayaynu ku jirnaa. Bishan aynu ku jirno maanta gebagabada ah ayaa maanta runtii waxaa halkan isugu yimi labada kooxood ee degmada Axmed Dhagax iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Labada kooxood waxaa kale hogaaminaya laba nin oo runtii Maxamed Ibraahim iyo Guji, oo labada ninba ay yihiin xulalka gobolka Maroodi Jeex, oo uu ka mid yahay Guji, Maxamed Ibraahimna uu ka mid yahay xulka gobolka Hawd. Waana gaar ahaana waxaanay ka tirsan yihiin naadiga Gaashaan. Waa laba nin oo saaxiibo runtii, waxaanay muujinaysaa inay ka soo baxeen dhammaan siddeeddii degmo dadka ka qayb galay. Waan u mahad celinayaa iyo siddeedda degmo ee dadka ciyaartooyga ka soo qayb galay. Maantana ciyaar aad qurux badan weeyaan runtii. Iminkana qaybta hore waxaa maraysa 1-0 oo degmada Axmed Dhagax. Ciyaartana runtii waxaad moodaa weerars iyo weercelis. Mana odhan karo Axmed Dhagax ayaa guulaysanayso, mana odhan karo, laakiin waxaad moodaa in ciyaartu ay iscelinayso. Gebagabada ciyaarta ayuun baynu natiijada eegi doonaa. Aad iyo aad baa masana dadweyne badan baa ka soo qayb galay, madaxdii oo dhan baa joogta. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Isu duweysa adarkiisa waad arkaysaan bahda sportsku qaabka ay u xiiseynayaan. Ka wasaarad ahaan koobkan maxaa iniigu xigay ee inii qorshaysan?
Insha Allah waxaa noogu xigaa horyaalkii iyo dugsiyadii. Dugsiyadii oon muddo aan la qaban ayaa kaysuduhaan ii qorshaysan inaan qabno, aan qabto anagoo siduuyada wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu wada qaban doonaa wasaaradda waxbarashada. Xilliga kubadda cagtuna waa uu fulin doonaa dhowaan.
Intaa kadib waxaa damaashaad ballaadhan ama lagu guddoonsiiyey koobka kooxda kubadda cagta ee Axmed Dhagax oo ay noqotay horyaalka degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Ciyaartooyda ugu muhiimsanaa ee natiijooyinka lagu kala guddoonsiiyey koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ku guuleysatay kooxda degmada Ibraahim Koodbuur ciyaaryahankii ugu fiicnaa intii uu socday tartanka caalamiga ee degmooyinka caasimadda Hargeysa, Mise. Goolyahayaha ugu fiicnaa intii uu socday tartanka caalamiga ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa isna noqday goolwadaha degmada Ibraahim Koodbuur, Hadi, oo isna noqday goolwadihii ugu fiicnaa intii uu socday koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Tartanka waxaa sidoo kale ku guuleystay ciyaaryahaankii ugu gooldhalinta badnaa ciyaaryahan ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee lagu magacaabo Xamo, isaga oo afar gool ay min afar gool ay lahaayeen ciyaaryahan Messi, laakiin marka ay guddida anshaxa ama ilaalinta xeerka kubadda cagta ay soo saartay inuu Xamo ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa gooldhalinta ku qaaday koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyntiina waxaa koobkaasi ku guuleysatay kooxda degmada Axmed Dhagax oo damaashaad ballaaran ku qaaday garoonka Hargeysa Stadium. Waa Khadar Cumar Balaak, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.